Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima calamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Dadka ina daawanaya mid ka mid ah baa wuxuu soo qoray lacag la siin jiray aabbo ayaa wuu dhintay, malaa waatan dee dowladu bixiyaan iyo shirkadu iyo beeshanka. Marka lacagtii weli way socotaa, ma qaadan karnaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii loogu talagalay intuu nool yahay, dee waa inaad sheegtaan oo iska joojisaan oo tidhahdaan odaygu wuu dhintay. Haddii loogu talagalay dadka dhexlayaashiisa ah ee isaga ehelkiisa ah inay sii qaataan marka uu dhinto, waa qaadan kartaan, waana lacag laga jarayay qofkan xooggiisii, saa daraaddeed waa dhaxalkiisii, sida dhaxalkeedin markaa u qaybsan waxaa beeshanka la idhaaho. Marka labadaasaydan u kala qaadaysa, qofna dee intuu nool yahaa loogu talagalaa, qofna ehelkiisaa la siiyaa markii ay dhinteen xaaskii caruurta markii isagu dhintay. Marka labadaa u kala qaada, qof kasta oo loogu talagalay intuu nool yahay dee waa in la iska jaraa, ila khiyaamay noqonaysa haddii kale. Qofka muslimkaa sidaan loo khiyaameyneynin gaalkana lama khiyaameyn karo. Khiyaamada la ydhaahdaa waxaa la yidhahdana waa xaraam, waa qof xoolihii oo aad ku qaadanaysa xaq darro. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya. Suhayb su-aashiisu waxa ay leedahay, inan baanu ku heshiinay guur, dhaqaalaanan haynin, iyadiibaa waxay ku talisay aynu isla tagno oo aan masaafo kusoo mehersanno, intaynu meel durugsan tagno waalidka ka baxsanno. Ma suuroobaysaa taasi? May suuroobi mayso. Guurka noocaasi ma ansaxayo. Qasabna waxaa noqonaysa in waalidkii inanta waalidkeedii kusoo noqotaan aabaheed oo aad ka mehersato. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Guur ansaxayaa ma jiro weligiioo jooga mooyaane iyo laba markhaati. Ileen guurkii baa la doonaya inuu dariiqadii rasmiga ahayd maro. Cid walibana xaq bay leedahay. Inantu xaqay leedahay waxa weeye guurkii in la weydiiyey inay ogoshahay in kale. Weliguna xaqa uu leeyahay waxa weeye guntinta guurka. Waa arrin, waa heshiis la xidhiidha mustaqbal muhiima oo bani aadam la isku dhaafsanayo. Sidaa daraaddeed in la miisaamo aad bay muhiim u tahay inanta iyo qoyskeediiba. Marka xaqii uu weligu lahaa haddii aad ka qaaddo ama mas-uulka inantu, ma ansaxayo sharci ahaan. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkhaaliq, Hargeysuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay,